بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu watacaala in fara badan ina soo gaadhsiiyey maalmaha khayrka badan leh. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala maalmahan oo kale inuu in fara badan inoo soo mariyo, kuwii ka faa'idaystana Ilaahay naga yeelo, faraxtidaasina ka wada qayb qaata. Taqabal allahu mina wa minkum. Intaa dabadeed, maalinta ciidda waa maalin aada iyo aada u faraxti badan, waa maalin qiimo badan, waa maalin Ilaahay subxana watacala dadka muslimiinta uu siiyey inay markaasi ay farxaan. Qul bifadli illahi biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta inay leeyihiin laba ciidood oo ay farxaan, waa ciidda odxada iyo ciidulfitrida. Marka waxaa aada iyo aada u muhiima inaynu maalinta ciidul odxada inaynu ku dadaalno inaynu farabadino dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maalin ay tahay Ilahay in la weyneeyo, walatukabiru llaha calaa maa hadaakum. Takbiirtaa la farabadinaya, waxaa la akhriyaa salaadaha kadib, salaadaha ka hor, marka guryaha la joogo, marka suuqyada la joogo, marka qofku kelidii uu yahay, marka dadka uu la joogo, intaba Ilahay baa la weynenaya subxaanahu watacaala oo takbiirta la farabadinaya. Waxaa kale la farabadinaya tahliisha oo ah laa ilaaha ila Allah, iyo iyadana aada loo farabadin doonaa. Saxaabadan ridwaanullahi calayhim maalmahaasi, maalinta ciidda adxada iyo saddexda cishe ka dambeeya ayaa mutashriiqa, takbiirta aad bay u farabadin jireen. Marka inaguna inaan takbiirta farabadino oo aynan ilaawin, oo faraxtida ciiddu inaynayna ilowsiinin ayaa aada iyo aada u muhiima. Sala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا dhan u sugnaatay inagu simay inaynu nabadgelyo iyo caafimaad qab ku soo gaadhno maalinkii iyo habeenkii qiimaha badnaa ee ciiddii qaaliga ahayd, ciiddii weyneyd ee muslimiinta, waa ciiddii ciidul adxaa. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa inagu soo simay, Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaai lxusna wa sifaatihi alculaa, inagoo ku baryaynaa inuu waxa weeyaan camalkii aynu qabanay iyo acmaashii aynu qabanay Allah subxana wa tacaala inaga aqbalo, miisaanka xasanaadkana Rabbi subxana wa tacaala uu inoo saaro, sidoo kale wixii dembiga inaga dhacayna Rabbi subxana wa tacaala uu inaga dhaafo. Walaalayaal, Allaha inagu soo simay maalinka qiimaha badan, inagoo uga faa'iideysanayna ciidan qiimaha badan, waxaan raacin lahaa hal erey oo keliya. Halkaa erey wuxuu ku saabsan yahay wadajirka iyo iscafinta waxa weeyaan muslimiinta dhexdooda. Sida aynu ognahay, Ilahay subxana wa tacaala ayaa ina faray inaynu waxa weeyaan iscafino, sidoo kale waxa weeyaan wadajirka iyo walaaltinimadana aynu ilaalino. Maalinka qiimaha badan ee dadka muslimiintii waxa weeyaan ay isu wada imanayaan, anigoo uga faa'iideysanaya waxaan walaalaha fari lahaa inaynu cafiska iyo musaamaxa aynu ogaano, wadajirka iyo walaaltinimadana la ilaaliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dhammaan muslimiintu meelay joogaanba waxaynugu tahniyadeyneynaa, ku bogaadinaynaa bilashada Ciidul Adxaa oo ka mid ah ciidaha muslimiinta kuwooda ugu muuqashada iyo muuqa dheer. Waxaynu ugu duceyneynaa ducadii Nebiga sala allahu caleyh wasalam, saxaabada in badan oo kale, in badan oo ka mida ka sugnaatay: taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Tahniyada oo muujinaysa in dadka muslimiinta ay isugu duceeyaan in Ilaahay acmaashii saalixa ahaa ee ay qabteen inuu Ilaahay ka aqbalo. Ducada oo muujinaysa in dadka muslimiintu ay isugu tahniyadeeyaan Ciidul Adxaa iyo ciidaha oo dhan, ciidda oo ka turjumaysa khibdada iyo suruurka iyo farxadda dadka muslimiinta ay muujinayaan. Bogaadinta iyo dirista tahniyada kadib, waxaynu baraarujinaynaa hal qodob oo ku saabsan tahniyada. Waxaa la isugu tahdiyanaynaya maadaama waa farxad la muujinayo, ciidduna ay tahay shaciira min shacaa'ir alislaam, waa in sunnada la waafajiyo wixii nebiga ka sugnaaday, saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam laga soo naqliyeyna in la isugu tahniyadeeyo. Taa farxadda in laga ilaaliyo bidaca iyo muxdathaadka, in la waafajiyo sharciga Ilaahay. Waxaa saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim ka sugnaatay: taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Marka waxaa inagu filan inaynu isugu tahniyadeyno ducada qiimaha badan, ducada barakaysan, ducada camalka saalixa ah iyo khayrka iyo wanaagga muujinaysa. Ilaahay sidaasan hayna waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala caafimaad iyo wanaag Allah inagu gaadhsiiyo ciidda dambe. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh ina soo gaadhsiiyey ciiddii weyneyd ee Ciidul Adxaa. Waxaan dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum. Intaa kadib walaalayaal, waxaan raacin lahaa kelmad aada u kooban. Ciidda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey, hadday tahay ciidulfitri iyo hadday tahay ciidul adxaa oo ciidda hadda aynu ku jirno inoo bilatay ah, caawa iyo beritoole la ciidi doono insha allahu tacaala. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey ciidda sharciyeynteedana aynu ka dhadhansanayno waxaa ka mid ah muslimiintu inay noqdaan qaar isku damqanaya, iscaawinaya, isgarab istaagaya, kooda baahan caawinaya, si farxaddu ay noqoto mid muslimiinta faqiirkooda iyo qanigooda dhammaan caam yeesha oo wada gaadha. Sida awgeed baa ciidulfitri waxyaabaha laynoo jideeyey waxaa ka mid ah in zakaatulfitri la bixiyo tucmatan lilmasaakiin, siduu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wassalaam, in masaakiinta la quudiyo. Si loo quudiyo masaakiinta in zakaatulfitri la bixiyo. Ciidul adxaana dee udxiyadii la gowracayey iyo hadyigii xujaajtu ay gowracayeen waa wax loogu talagalay in muslimiintu ay farxaan oo hilibka iyo gowraca la gowracay dhexdooda ay ku faafiyaan, si qof muslima uuna u gaajoon. Fasalli lirabbika wanxar, salaadii iyo gowricii waa la israaciyey. Markaa si Ilaahay jannaadkiisa loogu guuleysto, naartana looga badbaado, in wax la bixiyo oo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka baahan laga warhayo waa maqsad weyn oo ciidda linoo jideeyey maqaasideeda ka mid ah. Taa ayn ku dadaalna, baaraka allahu fiikum. Masaakiintana ha laga warhayo. Qaar badan oo hadlin baa jira oo waxa weeyaan aan sheegan karayn baahidooda, kuwaana si gaara ha looga warhayo. Taqabal allahu mina waminkum wajazakum allahu khayra.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، caawa waa habeen ciida oo ciiddii Ciidul Adxa ayaa inoo bilatay. Waxaan u tahniyeyna dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waxaana leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, Ilaahay acmaasha inaga aqbalo. Intaa waxaan raacsanayaa, maadaamay Ciidul Adxa tahay oo cibaado weyn ay tahay, maalmaha ka dambeeyana ayaamu tashriiq ay yihiin, waxaa jirta axkaam fara badan oo ay wadaagaan. Waxaa ka mid ah axkaamta ay wadaagaan gowricii ayaa ka mid ah, oo maalinta koowaad ee Ciidul Adxada oo maalinta 10aada oo keliya kuma koobna, ayaamu tashriiq oo dhan way soconayaan ilaa aakhiru ayaami tashriiq. Kadalika takbiirta iyo dikriguyana way soconayaan caqiba salawaat, salaadaha dabadood ayay soconayaan ilaa maalinta u dambeysa ee 13aad. Ayaamu tashriiq waa maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Fadaa'il fara badan bayna leedahay, inay muslimiintu ka faa'iideystaanna waa lagama maarmaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Ayaamu tashriiq waa maalmo waxna la cuno, waxna la cabo, Ilaahayna la xuso. Rabbina tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahy: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Ilaahay xusa maalmo kooban, oo ay mufasiriintu badankoodu ku fasireen inay tahay ayaamu tashriiqa. Markaa baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Ayaamu tashriiqa aynu ka faa'iideysanno, cibaadadana aynu aada iyo aada ugu dadaalno, farxaddana aynu ku dadaalno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Marka u horeysa, munaasabadda Ciidul Adxada waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyadaa dabadeed, Waxaan runtii kaga faa'iideysanayaa munaasabaddan ciidda ee qiimaha badan, maalmahan ciidda ee waxa weeye ay ugu horeyso maalinta 10aad ee yowmu naxri iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Acmaasha qiimaha badan ay tahay inaynu kaga faa'iideysano waxaa ka mid ah silatu raxim, inaynu qaraabada xidhiidhino. Waxaynu aada runtii ugu baahannahay haddii aynu nahay bulshada muslimiinta in maalmahan ciidda dhexdeena ay arrintaasi aada ugu muuqato, aadna ugaga faa'iideysano munaasabadan farxadda iyo ciidda ah. Qaraabada in la xidhiidhiyaa walaalayaal waxyaaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina amray bay ka mid tahay. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalideyni ixsaana wabidi lqurba. Dadka in loo ixsaan sameeyo oo loo wanaag sameeyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina amray waxaa ka mid a, ama aynu odhan karnaaba meelaha u horeeya waxaa kaga jira qaraabada ayaa waxa weye kaga jirta. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay sida xadiiska warinaya Anas, Bukhaariyo Muslimba ku sugan, man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofka jecel in risiqa loo ballaadhiyo, loo waasiciyo, waxa weeye ajashiisana loo kaadiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaraabada in la xidhiidhiyaa in fara badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala fi lqur'aan waxa weeye uu inoogu tilmaamay wanaagga iyo qiimaha ay leedahay iyo halista waxa weye ay leedahay in la jaro. Marka maalmahan oo kale waa inaynu qaraabo xidhiidhinta aada ugu dadaalnaa. Waxay dhaha culimadu qaraabada in la xidhiidhiyaa waxay noqon kartaa in waxa weye aada salaanto, waxay noqon kartaa inaad wax siiso, waxay noqon kartaa inaad u shaqayso, xataa waxay noqon kartaa inaad weji qurux badanoo dee farxadi ka muuqato waxa weeye inaad qaraabadii tusto. Marka waxaa loo baahanyay maalmahan oo kale inaynu booqashada aynu waxa weye farabadino, caawimaadka inaynu farabadino, qofkii aad qaraabada hadduu caawimaad u baahdo wejiga inaynu isu furno, farxad istusno. Xataa waxay noqonaysaa cafiska iyo saamax qofkii aad qaraabada ahayd inaad waxa weye u fidiso. Waxyaabahaas o dhan waxay u baahan tahay walaalayaal munaasabadda ciidda inaynu kaga faa'iideysano. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Ilahay baa subxaana wa tacala mahadoo dhan leh oo ay sugnaatay. Waxaynu leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo oo haynaga ajiibo acmaasha wanaagsan ee qiimaha badan aynu soo sameynay 10kan cishe bisha Dilxija ugu horeeya. Ciidana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo mid aynu ku intifaacno adduun iyo aakhiraba. Tahniyaddaa dabadeed waxaan raacinayaa maalinta ciiddu waa maalin farxadeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneynayo, Ilaahay subxana wa tacaala loo cibaadeysanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala galladaha iyo nicmooyinka uu ina siiyey looga mahadnaqayo. Maalintan ciidda inagoo dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, haddana iyadoo sidaasa waxay naga dhacda mararka qaarkood khaladaad baa inaga dhaca, aynu ka gallo diinteenna, aynu ka gallo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiye. Waxaa la doonayaa inaynu ka waantoono aynu iska ilaalino waxyaabaha munkaraadka ah Ilaahay subxana wa tacaala aana inoo ogolayn inaanu ka dheeraano. Waxyaabahaasi waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah haddaan soo koobo in maalintan oo kale waxa weeyaan dadku aada iyo aad u dhegeystaan heesaha, oo heesaha la dhegeysto, rag iyo dumarba la shito, si ay xalaal inoo tahayna aynu dhegeysano. Arrintan waxaan leeyahay dhammaantiin aynu ka waantowno, Ilahi subxana wa tacala aynu ka cabsano, aynu ka baqanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa ka mid a hablaheenna qiimaha badan leh oo waxa weeyaan marka ay imanayaan ciidda dhar wanaagsan oo fiican aan soo xidhan, xijaabkii sharciga ahaa ka yimaada, qaarkood waxa weeyaan maro ku dhejisa oo hadday doonaan cadarna ay isku soo shubeen inay waxa weeyaan ku yimaadaan goobaha ciidda. Arrintaana waxaan leenahay hablaheena qiimaha badan leh meel kastay joogaanba Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada oo ka baqa. Maanta adduun baa la joogaa, aakhiraad dambaysa, maro wanaagsan oo sharcigu ogol yahay ciidda ku kaalay. Waxaa ka mid ah khaladaadka maalintan dhaca in halkaa horubay daba joogtaaye qaar badan oo inaga midi oo hablaheena iyo dhalinyarteena ka midi ay waxa weeyaan baxaan, ay safara galaan meelahan waay magaalooyinkan jaarkeena ay u baxaan, kadibna halkaasi waxa weeyaan inan wal iyo inan kasta iyo inan kastaaba ay halkaa iyagoon dad mas-uula oo waxa weeyaan maxaarimtooda la mid ka mid aanay la socon inay halkaasi tagaan oo halkaasi ay waxa weeyaan isu raacaan. Arrintaasina waa arrin aan sharcigeena ku banaanayn, waa in laga waantoobo oo waa la iska ilaaliyo. Khaladaadka waxaa ka mid a inaynu yarayno ujeedadii ciidda, inaynu ilowno oo dikriga Ilaahi subxana wa tacala aynagu yaraado, ducadu inay nagu yaraato, takbiirtu inay nagu yaraato, oo farxaddu inaga waxa weye inaga qaalib noqoto, oo mararka qaarkood aynu darjiirno oo farxaddii waxa weeyaan oo ka badbadino.
Dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka cabsanno oo aynu waxa weeyaan isilaalino munkaraadka iyo xumaanta dhammaanteed, aynu waxa weeyaan ka fogaano, aynu ka dheeraano. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illah xayumaa kunt. Meel kastoo aad ku sugan tahay Ilahay subxana wa tacaala ka baqo, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ka baqo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.